Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo cinwaankiisu uu yahay dadka Soomaalida ah iyo Geeska Africa xaggee u socdaan. Waxaa doodan inoogu martiya Sheikh Cabdiraxmaan Suleiman Bashiir. Waa sheikh reer Jabuutiya. Waxa uu ka soo baxay, ka qalin jabiyey kuliyadda. Hore wuxuu ahaa la taliyo, wuxuu ka ahaa maxkamadda sare ee Jabuuti. Waxaanu ka mid yahay mid ka mida waxa weeye walaalaha dacwadda ka shaqeeya, waana mufakiriinta reer Jabuuti. Wuxuu daneeyaa ama aada u daneeya oo muhiimad saaraa arrimaha dacwadda iyo qoyska iyo fikirka islaamiga iyo ka siyaasiga. Waa khatiib, waa khudbad jeediye jimcayaasha, waana muxaadir oo muxaadaraadka iyo khudbadaha munaasabadaha doodaha aqooneed ka jeediya ayuu ka mid yahay. Waxaa u dheer inuu yahay qoraa. Waxa isaga iyo qoyskiisu ay ku nool yihiin dalka Canada, halkaas oo uu ka howlgalo arrimo dhowra uu ka howlgalo, ay dacwaddu ka mid tahay dhismaha qoyska iyo difaaca arrimaha jaaliyadda muslimiinta ee ku dhaqan dalka Canada. Shiikhu wuxuu inoogu jiraa khadka Skype-ka ayuu inoogu jiraa oo aad mar dhow aad arki doontaan insha Allah. Waxaynu wax ka weydiin doonaa oo aynu inoo mawduuca Soomaalida, dadka Soomaalida ah iyo Geeska Africa xaggee loo socda. Sheikh waxa weeye waa kan oo waxa weeye wayna maqlayay. Sheikh, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa, Coldoon iyo dadkiisaba dhammaantiin.
Sheikh, waanu kaaga mahad celinaynaa. Haddaynu mawduuca muxuu ahay u gudagallo, waxaan doonaynaa bal inaad aynu marka ugu horeysa aynu iftiimino mashaakilka aasaasiga ee ugu waaweyn ee ka jira Geeska Africa ee Soomaalidana hor yaalla waa maxay?
Bismi illah, alxamdu lilah, asanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan aad u salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan ee iga dhegaysanaya caalamka meel walba. Waxaan igu leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan jeclahay marka hore inaan tilmaamo maanta marxaladda lagu jiro inay tahay marxalad gaara oo maraaxishii hore ee ummadda ay soo martay aada uga duwan. Waa marxalad aan odhan karno waa exceptional, waa istisnaa'i, waa gaar. Waana marxalad dhulka aanu degannahay ee Ilaahay uu inagu uumay, inagu abuuray subxaanahu wa tacaala, ay ka jirto ishirdan siyaasadeed oo annaka inaga culus inagana weyn, oo ay aabba ka yihiin dadyaallo kaleeto oo isku haysta waxyaallo annaka inaga culus oo ah dhaqan iyo dhaqaale iyo weliba siyaasad iyo horumar dhexdooda ay isku jafayaan. Marka arrintaas baan inaan xusno u baahan. Arrinta labaad inaan xusno u baahan waxa weeye,
Shiikhan, waxay waan dareemayey waxay dalbanayaan inaad codka kor u qaadid. Dad soo muxuu ahay kula socdaa waxay dalbanayaan codka kor u qaadid.
Okay, iminka ma lay maqlaa codkayga?
Ma la maqlaa?
Mobilkaaga ma u haysataa? Microphone ma u haysataa kanaad ka hadlaysid?
Si fiican loo maqlo codkayga miyaa imika weli?
Ha, looma maqlay oo soo qoraya, qaar baa soo qoraya.
Wallaahi.
Bal microphonkaa tijaabi. Macalish, raalli ahaada, waxa weeye caawa waxa weeyaan.
Okay, codkayga ma la maqlaa iminka?
Ha, iminka waa lagu maqlaa, ha, wad.
Tamaam, codkayga.
Ha, codkaaga waa lagu maqlaa iminka.
Ma la maqlaa codkayga?
Ha, waxa weye waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Anu ma maqlo codkayga.
Markaa iminka maqli maysid?
Anu ma maqlo codkayga iminka.
Ha, waxa weeyaan haddaba waxaynu samaynaynaa shiikha muxaawaladii saddexaad baynu samaynaynaa.
Iminkaan ku maqlaya, iminka maana maqlaa.
Ya.
Waana maqlaa iminka codkiina.
Codkaaga gaabtay hadda, adigana iminka codkaaga gaabtay. Waxaan samaynaynaa muxaawaladii saddexaad insha Allah ayaynu samaynaynaa insha Allah biidn alkariim. Laba muxaawaladooda hore, saddex muxaawaladooda hore, waa tii afraad baynu samaynaa insha Allah. Macalish, inta kusoo biirtay waxa weeye waxaynu sameynaynaa khadka WhatsAppka codkiisa keliyaynu muxuha shiikha dhegeysanayna, maadaama muuqaalkiisa ad aragteen, isaga ayaa inoo warramaya. Waan daminaya, dib un baanu daaraya. Sheikh, waxaa WhatsAppka ayaynu kusoo noqonaynaa, xal kale ma jiro. WhatsAppkaad muxuu ahaa toos ayaynu codkaaga kaaga maqli doonaa insha Allah biidni alkariim. Waxaa muhiima in macluumaadka muxuu ahay la faa'iidaysto. Marar kalenu shiikha insha Allah soo bandhigi doona muuqaalkiisa isagoo shaashadda qayb ka qaatay. Bal waxaad isku daydaa sheikh muxaawaladda ugu dambaysa adiga xaggaaga, bal bogga Facebooka tag iminka, WhatsAppka ka yar jeeso, bal Facebooka iminka bal wax kusoo qora inaan ku aqbali karo. Bal xagga Facebooka tag, Facebooka waxay ku soo qor inaan muxuu ahaye ku yeedhi karo. Soo imaad maqal su-aashayda? Anigu kuma maqlaya iminka, afkaad dhaqaajinaysa xaggayga. Ku maqli maayo shiikha anigu. Isagu wuxuu leeyahay waan ku maqlaa. Haddaad adigu leedahay waan ku maqlaa, anigu kuma maqlo. Haddaba xaggii Facebooka tag, haddaad maqlaysid Facebooka ku qor qoraal, kusoo qor qoraal, kusoo qor Sheekh Cabdiraxmaan, oo aan bal isku dayo bal inaan kusoo qabto. Cidda kula joogta ha isku daydo inay ku kaalmayso, waa xagga kamarada allow ha tidhaahdo meesha kamarada. Bal xagga Facebooka soomaad microfonkan ka saar, microfonkan aba inoo sii noqday dhib kale saynu isu maqlo. Ama ha isoo codso ayuu mid yidhi. Adiga laftaada waad soo codsan kartaa. Sheikh, may maqlaysaa? Adigu bal Facebooka isoo dalbo, marna isoo dalbo, marna soo qor, saan ku aqbalo.
Sheekh Cabdiraxmaan, aniga may maqlaysaa iminka horta? May maqlaysaa? Ha, anigu haddaba ku maqli maayo, waan ku arkaa inaad leedahay waan ku maqlaya. Anigu haddaba ku maqli maaye, iska ilow inaan ku maqlayo. Laakiin waxaad samaysaa Facebookii boggaygii tag, pagekaygii waxaan kaga jiraa, toos baan ku jiraa. Waxaad samaysaa isoo dalbo, meel laga soo dalbado oo kamarada yani taabo, meel kamarada ah oo aad ka qayb noqonaysid chattinga, muxaadathada, wadahadalkan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, uu ka baxay, muxuu ahaye, Skypekii buu ku jiray sheikhu. Marka natamana insha Allah inuu muxuu aha shiikhu inoo soo noqdo. Runtii waxa weeye mawduucyada aadka ugu muhiimsan ee ay shiikhu inagala doodayo way inoo qoran yihiin. Waxa weye waxbaynu ka weydiinaynaa, lakin cinwaanku waxa weeye yani ummadda Soomaalida, shacabka Soomaalida, dadka Soomaalida ah iyo Geeska Afrika xaggee loo socdaa. Arrimo badan baynu muxuu ahay isdul taagi doonaa, ifin doonaa. Mufakirkan islaamiga ah ee reer Jabuuti ee Soomaaliga ayaa muxuu aha insha Allah ee ku nool dalka Canada ayaa insha Allah inoo faa'iideyn doona arrimo badan oo yani ku saabsan muxuu ahay dadka Soomaalida ee Geeska Afrika, mustaqbalka dambe, xaalka iminka jooga, mashaakilka jira, waxyaabahaas oo dhan iyo asbaabaheeda. Yani dhinacyo badan baynu insha Allah iska taagi doonaa, koonayaal badan baynu iska soo taagi doonaa insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaynu ifin doonaa shiikh oo inala jooga arrimo dhowra. Waan u mahad celinaya saaxiibada kala duwan ee muxuu ahayey soo gelaya. Waxa weeye Maxamuud Jimcaale ayaa wuxuu ku leeyahay Coldoon noo waran adigu. Insha Allah waxa weeye waynu iswaraysan doonaa biidn illahi alkariim. Muddo 2 bilood yani muxuu ahayey ah baan filaya ayaan barnaamij toosa soo gelin. Caawa ayaa muxuu ahay igu horeysa in barnaamij toosa soo galo, waxaana uu noqday kan tooska ahi aniga iyo Sheikh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir inaan muxuu ahayey doodan muxuu ahay wadaagno oo aan anigu weydiiyo, isaguna aqoontiisa muxuu ahay inoo faa'iideeyo insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan yani ka codsanaya shiikhii inuu yimaado. Ma arko shiikhii, uma jeedo inuu soo noqdo shiikhii oo halkan yani muxuu ahay igala hadlo oo xagga bogga soo dalbado. Midhaam xaggayga ayay wuxuu leeyahay, midha xaggaygaan la dalban karin. Xaggayga waar xaggayga horaan u dalbaday dade. Maxamed Aadan wuxuu leeyahay soo qabo mar kalo insha Allah. Muxuu ahay si guuda dadweynaha waan soo qaban doonaa barnaamij. Bal Sheekh Cabdiraxmaan baa soo galay oo ka ila hadlaya. Sheekh Cabdiraxmaan kuma dalban karo, kuma dalban karo. Wuxuu leeyahay like comment, pin comment, delete comment, yani intaasun buu leeyahay, lakin wax kale oo uu igu soo daraya. Sug bal isuga, bal shiikhan aan dhinac ula baxay. Bismillah. Sheekadan oo kale ma araga. Waxaan ka baqayaa inaan block. Nin baa isiri soo qabaa Cabdimalik oo block buu saaro, sidii baan block ugu ahay ninka. Marka waxaan ka baqayaa shiikha inaan xadar ku sameeyo. Macalish, macalish. Halkay wax ka xidhayin ma garanay. Abdu bal isuga aan ku dare. Midhaanaabay iga xidhan tahay. Allow your viewers to request to join us guest. Arba iminkan sii daaya baan maana. Iminkan dalabyadii sii daayaan maana.
Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan oo bal soo dalba adigu haddaba dadka noqo, dadka soo dalbanayaan kamarada soo aray soo garaacina yar suga. Ilaahay khayraad siiya, aan kala faa'iidaysanay. Shiikhu ha soo dalbadee. Sheekh Cabdiraxmaan oo soo dalbo.